Kursigu waxaa lagu hantaa kalsooni qofeed iyo karti. Meeshana ma taallo kursiga hanashadiisu makhaayadaha, waxay dhex taallaa xubnaha golaha deegaanka caasimadda. Tallaabadani waa tusbax furmay iyo tareen dhaqaaqay. Xasan iyo tiimkiisu tawaawuc waxba kagama bedeli karayaan. Waa guul ku beegantay 35 sano, iyadoo maalimo dhow aynu u dabaaldegi doono ictiraafkii Somaliland, inagu dabaaldegi doonaa shacabka Somaliland, xukuumaddooda, golayaashooda, ciidankooda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada saxaafaddu hormood ka tahay. Waxay turuq, tamar iyo taag hayaanba waxay ku ilaashaan dalkooda iyo dadkoodaba. Cod baydin siiyeen. War qofka hanle ee doonaya goolaha deegaanka inuu hogaamiyo uu kursiga hanto, isagoo karaamada dalka ilaalinaya, tiisa ilaalinaya, karaamada dadka bacadka u taagnaa ilaalinaya, waxba yaanu dhufayska hoteelada soo gelin, waxba yaanu madax dhaqameedka ka hadlin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee codka Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay, Barkhad Jaamac Batuun, islamarkaana ah hafayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa si adag ula hadlay xukuumadda Soomaaliya, cadowga Somaliland, isaga oo bulshada reer Somaliland ugu baaqay in si weyn looga qayb qaato xuska 18-ka Mey ee lagu soo foolle. Waxa uu sidoo kale wasiir Barkhad Jaamac Batuun ka hadlay loolanka loogu jiro meeyarka caasimadda iyo ku-xigeenka ee u dhexeeya xubno ka tirsan golaha deegaanka, isagoo ugu baaqay madax dhaqameedka dibadda ka jooga inay faraha kala baxaan arrintana loo daayo golaha deegaanka. Wasiir Barkhad Jaamac Batuun oo ka hadlayay arrimaha iyo arrimo kale ayaa waxa uu yidhi:
Oo ka marakici doonaa jiritaanka jalka Jamhuuriyadda Somaliland, xasiloonidiisa, qarannimadiisa, ayakatashigiisa iyo aqoonsigiisa, insha Allahu biidni illahi baari. Tallaabadani waa tusbax furmay iyo tareen dhaqaaqay. Xasan iyo tiimkiisu tawaawuc waxba kagama bedeli karayaan. Shacabka Somaliland, xukuumaddooda, golayaashooda, ciidankooda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada saxaafaddu hormood ka tahay waxay turuq, tamar iyo taag hayaanba waxay ku ilaashaan dalkooda iyo dadkoodaba. Mar labaad iyo mar saddexaad, waa albaab weyn oo u furmay mustaqbalka jiilka hadda jooga iyo kuwa talada dalkan iyo dadkan yeelan doona. Waa rajo iyo ididiilo abuurmatay, waa guul ku beegantay 35 sano, iyadoo maalimo dhow aynu u dabaaldegi doono ictiraafkii Somaliland, inagu dabaaldegi doonaa xuska 18-ka May, ina safiiro dalkeenna jooga oo ina aqoonsaday iyo safiiro kaloo caalamiya iyo wufuud waaweyni ay ka soo qaybgeli doonaan. Taariikhaha qormaya waxay ku yimaadeen fadliga Ilaah, waxay ku yimaadeen talada iyo tusmada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynihii ictiraafka, madaxweynihii ciidanka, madaxweynihii nabadda, madaxweynihii horumarka. Waxay ku yimaadeen tacabkii ay soo geliyeen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Waxay ku yimaadeen goolayaasha qaranka dadaalkooda. Intaa markaan ka yimaado, shacabka Somaliland waxa la gudboon, ku qurba jooga iyo ku guda joogaba, buugaagtii la akhrin jiray bayjajkoodii inay laabaan, bulshadu mid ay noqoto, loo midoobo ilaasashada dowladnimada, loo midoobo u diyaargarowga weyneynta maalinta 18-ka May, loo midoobo micnaha qarannimada, mid laga noqdo muujinta quwaddeenna, mid laga noqdo feejignaanta cadowga, mid laga noqdo Soo jiidashada indhaha caalamka, mid laga noqdo iibinta waxaynu haysanno khayraad leh ee bado, beero iyo buurabay noogu jira, mid laga noqdo walaalnimadeenna, mid laga noqdo ka fogaanshaha waxayna kala qaybinayaan. Intaa waxaan raacinayaa, xukuumad ahaan iclaaminaynaa mar labaad, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa xudunta iyo halbowlaha dalka. Golaha deegaanka ee Hargeysa, mudanayaasha golaha deegaanka iyo shacabka iyo qaybaha kala duwanba, xukuumaddu qayb kama aha, madaxweynuhuna qayb kama aha loolanka golaha deegaanka Hargeysa ka jira. Madaxweynuhu waa oday qaran. Madaxweynuhu guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ma aha, barasaabka gobolka ee hogaaminaya doorashada golaha deegaankana maaha. Waa astaantii qaranka. Beri ayuu ka yahay, dhexna wuxuu yahay mudanayaasha golaha deegaanka, xukuumadduna dhex bay ka tahay. Cid madaxweynaha ka wakiila oo afkiisa ku hadli karaysa oo bulshada soo hor istaagi karaysa, ama madax dhaqameed ha noqdo, ama nin golo deegaan ku jira ha noqdo, ama nin bannaan jooga ha noqdo, ma jirto, mana jiri doonto. Madaxda dhaqanku kaalin bay dalka ku leeyihiin. Kaalintay ku leeyihiin waa islaaxinta arrimaha bulshada, nabadgelyadooda, midnimadooda, iskuwadkooda iyo xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta nabadgelyada. Wax intaa dhaafsan, annagoo xurmo u hayna ka xukuumad ahaan madax dhaqameedku magaalo kaste iyo meel kaste ama miyiga ha joogaan inay ku dhowrsadaan kaalintooda dhaqan. Nin cumaamad wata oo odaya oo madax dhaqameedii xukuumaddana wakiilkama aha, madaxweynahana wakiilkama aha. Qolada golaha deegaanka, xildhibaanada, xukuumaddu waxa u haysaa ixtiraam. Mudanayaasha golaha deegaanka xukuumaddu waxa u haysaa ixtiraam. Xukuumaddu waxay idiin soo jeedinaysaa, shacabka marbaad soo hor istaagteen, xaqii shacabkoodu ku lahaayeen way idinka sugayaan, xuquuqdaydu ku lahaayeen way idinka sugayaan. Idinkuna xuquuqdii dastuuriga ahay muwaadin ahaan aad ku lahaydeen milicday maalin dheer idiin taagnaayeen, cod bay idin siiyeen. War qofka hanle ee doonaya golaha deegaanka inuu hogaamiyo oo kursiga hanto, isagoo karaamada dalka ilaalinaya, tiisa ilaalinaya, karaamada dadka bacadka u taagnaa ilaalinaya, waxba yaanu dhufayska hoteelada soo gelin, waxba yaanu madax dhaqameedka ka hadlin. Kursigu waxaa lagu hantaa kalsooni qofeed iyo karti. Meeshana ma taallo kursiga hanashadiisu makhaayadaha, waxay dhex taallaa xubnaha golaha deegaanka caasimadda. Kuwaa xodxodo xilka iyaga ayaa cod kugu siin karaya. Shacabku meel buu u socdaa, dalku meel buu u socdaa, dibindaabyooyinkoodaynu arkaynaa. Caasimaddu ma qaadi karayso kala qaybin, ma qaadi karayso cunfi, ma qaadi karayso maalin kaste reero soo istaaga saxaafadda iyo hanaanka dimuqraadiyadda. Waxaynu u samaysanay in lagaga koro habka qabiliga oo loo koro hab qarannimaa. Duqa caasimaddu micnihiisu waxa weya waa odaygii magaalada. Ninka doonaya inuu duqa caasimadda noqdo, uu odaygii magaalada noqdo, degmooyinka magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay ayuu duq u yahay, oday u yahay. Haybaddu madaxweynuhu huwan yahay mid ka sokayso huwan yahay. Habka madaxweynuhu u shaqeynaya tullag inuu shaqeeya loo baahan yahay. Xukuumad ahaan maanta laga bilaabo waxaanu faraynaa inay ku eekaadaan guulahooda deegaanka. Sawirka iyo sawaxanka suuqyada laga wadaa Maaha wakhtigeedii. Wakhti bay doorashadaasi lahayd, tii komishankaa qabtay. Tan iminka doorashadeeda golaha deegaankaa leh, suu procedureka iyo xeerka uu sheegayo golihiineed ku kala baxaysaa. Dalkani meel buu u socdaa, dunidiibaa lakab lakab inoogu imanaysaa, dibindaabayooyin buu cadowgu inagu wadaa. From right now waxaanu u soo jeedinaynaa ka xukumad ahaan dhigaha shacabka inaad dhowrtaan, idinkoo midah oo walaala ah inayd idinku isdoorataan. Kii la doorto ee codka helaa inaanu la shaqayno ka xukumad ahaan, madaxweynuhu la shaqeeyo, midnimo lagu shaqeeyo ayaanu diyaaruna. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waxaynu ku soo samraynay guulahoodiibaa isdabajoog u imanaya. Ilaahay baa keenay, falilahi alxamdu walman. Cid kasta oo waxayna tartaa abaal baynu haynaa. Cid kaste oo hagardaabay nagu wadaa ogaalkayga way ku jirtaa. Waxaynu ku guulaysanaynaa midnimo, wadajir iyo horumar. Waxaana kow ka ah inaynu cid kastaba iska dhicinno, cududeennu muuqato, calankeennu caalamka u gaaraya. Waynaynu mid ahaanaa. Si sharaf, milgo iyo maamuus leh waxaan ugu mahadnaqayaa saxaafadda dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan oo aan habeen ka seexan inay ku dagaalamaan qoraalkooda iyo qowlkoodaba, qarankana ku quweeyaan. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Aad iyo aad.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Haye haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Gaastii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayarsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaas gaas maaha imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowdahay walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Maayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Barakarays oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Maaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada?
Naabal horey ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.